Oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyo, islamarkaasina ay ku qalin bedelinayeen 29 arday oo dhammaystay sana dugsiyeedka 2018 ilaa 2019 maxadka Alfurqaan ee degmada Widhwidh, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin ka kala yimi magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, waxaana hogaaminaya Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheikhulbeledka gobolada SSC. Munaasabada tan oo ay ka hadleen dad aada u tiro badan ayaa dhammaantood waxay u mahad celiyeen maamulka iyo macalimiinta maxadka Alfurqaan degmada Widhwidh, iyagoona sheegay inay yihiin macalimiin iyo maamul soo saara ardayagu markaasi tayo leh. Dhinaca kale, xafladan ayaa waxaa lagu daafuray maxadka Abubakar Sidiiq oo isaguna noqonaya maxad sanawiya oo markaasi ardaydu marka ay dhammaystaan maxadul Furqaan ay iyagu markaasi geli doonaan.
Koowaad ee ardada qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, cilmigii aad soo barateenna Allah idinku anfaco.
Leeyahay niman yahow ama habla yahow ama deegaanka Widhwidhow, dacwada aynu aragno ee saa la inoogu soo safray ee la inoogu yimi waa shareecada. Anugu waxaan ka mid ahay macallimiinta iskoolka dugsiga sare. Wax badan baan xaflada qabannay.
Xafladdii qalinjabinta macadka Alfurqaan Alcidaadi ee magaalada Widhwidh iyo qaybta labaad oo ah furitaanka macad Abubakar Sidiiq ee magaalada Widhwidh. Qaybta koowaad, xafladan qalinjabinta waxay inaga mudan tahay laba qaybood. Qaybi waa duco iyo in ardayda da'yarta ah ee heer aqooneed oo waxbarasho ka soo gudbay u gudbaya heer waxbarasho oo sare inaynu u ducayno una hambalyayno, farxaddana aynu la wadaagno.
Ardayda waxaan leeyahay, horta marka koowaad waa idiin hambalyaynayaa, farxaddana waa idinla qaybsanaynaa. Marxalad baad ka soo gudubteen, waa marxaladda icdaadiga. Icdaadigu waa bilow, marka weli waxa weeyaan socodbarad baa tihiin, bilow baa tihiin, waddo dheer baa idinka horraysa.
Marka koowaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bahda iyo deegaanka Woodward. Waa u mahad celinayaa soo dhoweynta isaga noo qaabileen diiran. Ilaahay idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka idinku daro. Marka saddexaad waxaan la wadaagayaa farxadda ardayda maanta ka qalin duganaysa macadka Furqaan ee icdaadiga.
Maxadka Abubakar Sidiiq liculuum sharciya walcarabiya ee dugsiga sare ee degmada Widhwidh laga furi doono haddii Ilahay idmo. Macadkan koloo saan filano ama deegaanka hindisay, Ilaahay fadligiisana subxaana wa tacaala waa inoo hirgashay haddaynu nahay dadka gobolada dega ama khaasatan degmada Widhwidh ama bahda dhallinyarada ee waxbaranaysa. Hadday inoo hirgashay oo arrinta inoo hirgashay, waxaan uga mahad celinayaa waxgaradka deegaanka dhammaantood, khaasatan Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Allaha siiyo, iyo guddoomiyaha dacwada Sheekh Cabdullaahi.
Maantii waa farxad aad iyo aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin dareenkayga in aad nagala soo qayb gasheen macadkan cidaadiga ee Alfurqaan Luud qalinjabintiisa ardada ka qalinjabinaysa iyo furitaanka macadka cusub ee sanawiga dugsiga sare ee Abubakrin Sidiiq furitaankiisa. Kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, sida aad noogu timaadeen.
Si weyn waxaa weeye research samaynay ardayga iskuulka noogu yimaada ee macadka dhigta inuu ka tayo badan yahay ardayga aan diiniga soo marin.
Shayga taariikhiga ah marka uu qormayo dadku aada uma dareensan, laakiin qiimihiisu wuxuu kordhaa mar walba oo uu sii bidhaamo.
Waxaan u ducaynaynaa oo runtii halka laga magac dhigay dad aad iyo si fiican uga qayb qaatay macadka soona waday macadka icdaadiga ahaa, ka tanawigana hadda inay sii wadaan ku tala gashan. Waan maqlaynay oo Ismaaciil Axmed uu ka mid yahay, oo sharikadda Misbaax ay ka mid tahay, oo gabdhaha hadda magacooda aan xus ay ka mid yihiin. Dadka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala Allaha barakeeya baan leenahay. Maalka ay bixiyeen, waxay meeshii ka soo saareen, wax khayr Ilaah ugu bedelo. Ilahay waxaan uga rajaynaa subxaana wa tacaala jannaat firdows Allah ugu bedelo, Allah uga dhigo sadaqa jaariya, Allah uga dhigo. Waxaan kaloo xoojinaynaa reer Werwer, waxaa laydinka rabaa Horta baratan baa dee lagu jiraa, saa maqlayseen baratan. Waxaan leeyahay iska dhiciya qoryaha Buuhooda iyo Lascaanood, iska dhiciya oo la baratama hawsha, ha iskaabinine, waad ka sarrayn doontaa.
Culimada ayaa waxa ay baaq u direen qurba joogta ka soo jeeda deegaankani oo ay sheegeen in ay markaasi soo dhisaan maxadkani. Maxadka Alfurqaan ee degmada Woodward ayaa waxaa ka qalin jabiyey dafcaddii lixaad ee ka qalin jabisa tan iyo intii la asaasay maxadkaasi. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News.